Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjaraya. Waxaan u gudbayaa arrimaha bulshada. Asxaabii, anigu yaabaya, idinku ma yaabteen? Abwaan hore ayaa waxa uu yidhi: "Cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer, daawadeeda ma la helaya?" Jawaabtiisa idinka idin taalla. Soomaalida ilaa iyo dagaalkii sokeeye uu ka dhacay waddanka, waxaa noqonay ummad runtii guuraya, degaya, guuraya, degaya, maalin walbana timetable aynu haysano. Runtii, subxaan Allah, itixaanka Soomaalida ay ku jiraan waxaa ka mid ah colaad aanan dhammaanayn, safar aanan dhammaanayn. Dee ma way guuraan un. Dee Muqdishaa laga soo tagay oo Addis Ababaa la yimid oo Eritrea la soo maray oo waxaa la soo galay wadamadii Carabta dadka lagu dili jiray, oo waxaa la soo maray waddanka la dhahay Libiya, Talyaanigaa la soo galay, Gariiga, Faransiiska, Holland. Wadamadii la degi lahaa waa ay degi waayeen. Siday u guurayeen u guurayeen, qof kasta haddana wuxuu yiri: "Waxaan u socdaa UK." Qof waliba waxa uu raadinayaa nolol iyo hunguri. Subxaan Allah, dee ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye way degaan. Ummadaha caalamka oo idil waa ay soo guuraan, waa ay degaan goob. Goobtay degaan waxay ka samaystaan dhismo, waxay ka dhamaystaan, maxaa la dhahayay, community-yo, waxay ka samaystaan meelo ay ku kulmaan oo socialka ah. Laakiinse ummad aada u tiro badan oo guuraya aanan garanaynin halkay u socdaan. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliyeed inuu hadalkaas u dhibayo, laakiinse anigana waa ogahay, adigana waa is ogtahay, waayo de Soomaalidu ma degayaan. Subxaan Allah, ummad waxaa jiro Ilaahay hadda ka hor uu itixaamay. Ummaddaas waxaa la yidhi subxiya guuraan, maalinta kale meel bay tagaan. Meesha markay tagaan, waaga markuu baryo haddana waxay arkaan iyagoo meesha jooga. Subxaan Allah, waa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli fog oo adduunka dushiisa uu ku itixaamay. Soomaalida ma ummaddaasay kasoo jeedaan? Waa su-aale. Waa la degila'san yahay. Aabbihii Soomaaliyeed wuu degila'san yahay, hooyadiiyaa degila'san, carruurtaan dhalnay waa ay degila'san yihiin. Taasi waxay keentay haatanna inaan Marooko u guurno. Allahu akbar! Fiir itixaankana haysta. Sidaan u soconay ayaa sheekadu dadkuma fahansana. Dee odayaasha Soomaaliyeed unbaa la iska caynaya. Dee oday Soomaaliyeed wax ma hayo, tiisaba haysata. Halka ilabada halkaasi tagayna runtii yaa lagu tashanin, laakiinse carruurtay dhaleen oo wiilasha u badan ayay waxay u gogol xaarayaan jid aanan qurux badnayn oo ah Morocco. Isagaa degi waayey. Dee cadowtinimadii wiilo ku jirta odayga naftigiisa waxaa dee adigu waaba degi weysaye, dee wiilkaagaynu degin. Haddaad maanta wiilkaaga isagoo haddaba Yurub joogo celcelis ah oo maalin waliba markay na hor yimaadaan dhahaya, wiilasha Soomaaliyeed markaan goobaha kula kulmo dhahaya, dee gabar ajnabi baan doonaya, meeqa sanan ka hadlay sheekadan inay dhacayso? Wallaahi alcadiim, idinkana waa ogtiin, dhowr mar idinkala hadla Soomaaliya. Waxaa idin dhihi jira: war guurka hala fududeeya, hala joojiyo aflagaadadan social networka ee hooyooyinka ay ku hayaan. Subxaan Allah, xalay waxaan arkayay nin akhyaar oo Soomaaliyeed ayaa wuxuu yiri: "Ummadda keliya oo nimankooda caaya waa ummadda Soomaaliyeed." Wallahi gaalaan la degannahay, Kristaan ah, Katolig ah, Juush ah, Hinduu ah, Bakistaaniyiin ah, Bangaladesh, Eritreyaan, ummadaasiyo idil waan ku dhex jirnaa oo 30-meeyo sano ayaan ku dhex noolnahay dadka ummaddan gaalada. Naag gaal ah intay soo fadhiisatay nimankooda caynaya waa ugu tag un Soomaalida. Dee ma xishoodaan haweenkii Soomaalida, ma xishoodaan. Ilaahay yowm alqiyaama waa uu idin su'aali doonaa. Ragga isku mid ma aha, qaar baa xun, qaar baa wanaagsan. Sida carruurta aad guriga aad ku haysato qaarna ay ku wanaagsan yihiin, qaarna ay xun yihiin, ayay ragga Soomaalidu waxaa ku jira dad wanaagsan ayaa raggii ku jira. In laakiinse maanta odaygii ahlu khayrka ahaa, ninkii cilmiga lahaa, ninkii madaxweynaha ahaa, kii suuqa socday, kii ku qabay, kii kula dhashay, kaad dhashayba inaad suuqyada ku caysaan, Waa fadeexo iyo ceeb adduunka idin taalla, aakhiran la idin su'aali doono. Markaan dhahayna guurka hala fududeeyo, wax kale ma ahayn. Wiilasha yar oo Soomaalida oo dhulkan ku dhasho hadda sodomeeyada gaaraya, maxaa keenay inay ajnabiga ay guursadaan? Maxaa keenay gabadha yar ee Soomaaliyeed ee Yurub ka joogta markaad la hadasho aad ku tiraahdo, "Abti, miyaad guursanay?" Markaasay ku leedahay, "Abti, doona ma doonayo wiil Soomaaliyeed." Wiilkii Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed waxay diidan yihiin inay isguursadaan. Gabadhan waxay leedahay, "Ajnabi baan raadinayaa." Wiilkan wuxuu leeyahay, "Ajnabi baan raadinaya." Dhowr habeen ka hor waxaan iri, ummad waliba caalamku ku nool, rag iyo haween, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu meel wada dejiyey ayuu guursadaa, ayay isguursadaan. Hadduu madow yahay, Ilaahay gabar madow buu u sameeyey, guursanaya, isagoon lagu caynayn inuu gabar madow guursaday, isagoona lagu caynayno la heebfasoocaynin ayay ummadaha caalamka isla degeen. Ayagoo black ba isguursada, happy bay ku yihiin inay wadama madow yihiin, caruurtooda uma madow yihiin. Laakiinse ummad aan ka dhalano Soomaaliya, halka qabiil, hal qabiil aad og tahay ayaa laba lafood oo ka mid a waala la lafeeyey, waana la sii jijibiyey, ayaa mid marka kale markuu soo doonta waxaa leeyahay, "Adiga qabiilkaas baa isla nahay, laakiinse jifadaas baa tahay, anagana jifadaas baa nahay, isma guursano." Xasbuna Allah. Dee runtaa isku sheegno, heerkaas ayay nolosheena maraysaa. Dowlad goboleedyo iska dhaafbo, haatan waxay mareen hal qabiil ah adiga garanayso, anigana aan garanayo, ayaa waxa uu ku leeyahay, "Anaga laftaas oo isla qabiilkii weynaa ah iyo laftaan maba isguursanaba." Waa rag isla dhashay. Caruurteena markaa dhigahooda waxaa ka buuxsamay waxyaabaha qaldan ee social networka ka socda ee hooyooyinkeena ay la fadhiyaan inta badan, ayna ku hadaaqayaan Faaraxii lugaha dhuubnaa iyo heblow dabada dhuubneyd iyo kan saanta ahaa iyo runtii waa waxyaabaha ceebta iyo fadeexadda iyo sariigta uu Ilaah subxaana wa tacaala uu haweenka Soomaalida uu ka qaaday. Dexishooda, wallahi alcadiim, yowman yaquumu alxisaab waa lagu weydiinaya. Carabkan igu yaala iyo kan kugu yaala labada waa ay qalalayaan. Sabixisma akhriga, qaybta ugu dambeeya akhriya, dhagaysta, micnaheedana ogaada. Maalintaas ayaa noo dambaysa qof waliba oo meeshan ka dhadhowleynaya. Buugga kiraaman kaatibiinka ee qoraan ee garbaha noo saaran yowm alqiyaama waxaa weye markaad iska buuxisa buuggaaga. Caawa haddaan buug soo gato, I tell you one thing, buug halkan ayaan soo qabta, buuggan halkan aan soo gatay, page-kiisaan uu baraya waa ujeedina maleen. Hadda hal page oo ka mid ahaan jeclahay inaan qoraal ku bilaabay, page ka mid ahaan qoraal ku bilaabay, waa ujeedin. Laakiinse maalin maalmo ka mid waxaa arkaysa buuggan oo yaro buuxsama, wada buuxa. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu yiri, laba malaa'ig ayaan garabka idinka saaray buug kanoo kale ah, ama hadduu yar yahayna adaa yaraysato, afkaad baad ka adkaatay, haddaad weynaysatana wax alaala waxa afkaaga ka baxo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoraa. Laba malaa'ig waaye, midna waxay qortaa wixii wanaagsan, midna waxay qortaa wixii san, laakiinse halkaas buugaa lagu wada qoraya. Yowm alqiyaama markii la tago marka qof kasta buuggiisaa la siinaya. Buugga maxaa ku yaala? Whatever you said, wax alaala waxaad ku hadashay iyo wax alaala waxaad dhahday ayaa yowm alqiyaama uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya. Dee culimmadeena waa ay daaleen, culimmadu waa ay daaleen. Waxaan dhallinyaradeenna oo jibjibka iska anagoo kale ah aan u soo daayino wax kale ma ah. Dee wararkeena la dhagaystaayo, wax unbaa la dhagaystaaye. Dee dadkan wax dhagaysto, waayo waxaad arkaysaa wacdi muusig daba raacsan. Subxaan Allah, haddaad eegto TikTok ama Instagramka, muusigay soo saaraysaa bam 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 bam, second kadib waxaa arkaysaa iyadoo aayad kursi la akhrinayo. War aayadal kursi ah inta runtii malaa'ig ay waardiyeysaa miyaad ogtahay? Dee ha saarane. Haddaaba munkarka jeceshahay, systemkaaga ku reeb uun munkarkaasi, waayo dembigaa kugu badanaya. Adigoo hadda aadaana maqlaysid ayaa muddo kadib waxaad maqlaysaa wadnahay dhow leh oo muusig ah. War Ilaah laga baqo. Waxaan isku sheegayna waxaa weeye Ilaah laga baqo. Marka labadan bir aan kusoo laabta, Marokoy, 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 maxaa gaarsiiyey? Idinkaaba bubuuniseen. Waxaas wax ka jira maba ahba. Marokadan hooyooyinka Soomaalida laga maqlaa mooye, ficil ahaan ma jiro. Waddanka Ingiriiska aan ku noolna, markay waxyaabaha qaarkood qaldan arkaa, media waxaa la dhahaa yaa advertising yaa loo sameynay, yaa advertising loo sameynay. Wiil Soomaaliyeed muxuu Morocco ka doonaa? Morocco wax u yaala male, isagana waa u ogyahay. Luqadii ma garanayo, Carabiga ma garanayo, ma ku hadli karo, wuxuu ka ogyahay male, maba garanayo. Laakiin haween Kenya waxayba taagan yihiin 24 hours. Dee wiilka Soomaaliyeed lugta dhubna, dee xaajigaad hadduu lug dhowda, dee aniga lug weyn baan leeyahay, dee ha ku xisaabtami sida. Ceeb caleyk inaad ummaddii o dhan dhahdo way wada ludhuuban yihiin. Dee lugahayga ma dhuubna, reality. Dee hala xishooda. Kulli waa Faarax lagu dhuub baa lagu de Faaraxaas intuu ka yimid, dee inaan itixaamano. Dee gabadhii Faarax uu qabay, dee Faarax bay ceebaysaye, dee Ilaah baa la xisaabtamay. Laakiin adiga hadduu Saalim ku qabo kuwa lagu waaweyn yahay, dee lagu waaweyn buu leeyahay, dee lagu dhuub mi'i. Haddii markaad yareed saliid cadee lagugu soo koriyey, that's the issue. Dee lugaa waxay dhudhuubtaan oo keliya markay yaryar yihiin, haddaysan nafaqa helin, dee lugtay dhuubanaysaa. Waa max lugta weyn aad sugaysa? Dee Soomaalida dhan Yurub markay wada gelayeen, kulli caataa la wadaa, kulli waa laba canjeeraa la cuni jiray subax, waa la ordi jiray, saliid cadee, koob shaah la isiin jiray. Dee qof nimcada dhuuqi jirna, inta nimcada dhuuqi jirtay kuwaasaa yaro kukuusan oo raggoodana yaro cayilan yihiin. Dee reality isku sheegno. Marka xaaji yaroo ka yimid, maxaa la dhahayay, Gaalkacyo ama Dhuusamareeb ama Waajid ama maxaa la dhahayay Goldogob, dhulkaas ka yimid Muqdisho iska lagu dhudhubna, kaasaad aragtaan waad caynaysa. Daas ceeb caleyk ya akhi. Ha kala xishoono.